Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sida caadiga barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sixid rasmi noqdeen. Ciwaankan waxaa haysta Karim Benzema oo ku dhawaaqin uu isaga tagay kooxda Real Madrid. Sidoo kaletana kooxda Real Madrid waxay dhaheen kabtankeena Karim Benzema wuxuuna la gaaray heshiis ku aadana kooxdan uu ka tago, mana iloowi doonay ka dhawaajiyeen waqtigii quruxda badnaa ee uu nala soo qaatay. Real Madrid waxay leeyihiin Karim Benzema waa mahadsan tahay. Sidoo kalena waxay dhaheen mid kamid haliyada kooxda ugu saameynta badnaa taariikh ahaan ayaa baxay. Dhinaca kale Los Blancos waxay ku dhaheen Benzema markasta waxaa tahay Madridiste, waqti kastana waa kusoo laaban kartaa garoonkaaga ama gurigaaga. Sidaa darteed marka Madrid legend weyn ayay lumiyeen. Sidoo kaletan waxaa lagu balansayay maalin Talaadada, taariikhda marka tahay 6da bishan Juun, in loo qabto xaflad weyn oo Karim Benzema taageerayaasha uu ku macsalaameyn doono, halkaasna uu dabcan ka jeedin doono khudbadiisii ugu dambeysay. Waa la filaya go-aanka Benzema ugu dambeyntiina uu qaatay starkan teeda wanaagsan, kaasoo lagu xasan doono waayihiisii Madrid in Ballon d'Or uu qaatay sanadka hore, sidoo kalena u suura gashay ilaa iyo shan jeer inuu kula guuleystay UEFA Champions League, afar jeer wuxuu la qaaday La Liga Spain. 14 sano kooxdan jooga, 2009-kii kaga soo bir dhankaasi kooxda Olympique Lyon. Saa darteed mar Karim waa ku daayay, Madridna wuu macsalaameeyey. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la ciyaaraankan halkii ayuu aadi karaa? Su-aasha taagan. Si sahlan dhankaas Sacuudi Carabi u socdaa, wuxuuna ku biiraa kooxda Al Itixaad oo waxaa leeyahay mushaar ahaan siin doonto 400 milyan oo euro 2 sano oo halkaas ka ciyaari doono. Sidaa darteed marka Benzema wuxuu qayb ka noqon doonaa ciyaartooyda caalamka ugu mushaarka badan ee dhankaas iyo bariga dhexe lacagta waalida u doontay. Dhinaca kaleet waxaa leeyahay kooxda Madrid bixitaanka uu bixi Karim Benzema, sidoo kaleetana uu ka horreeyay Hazard, Marco Asensio uu baxay, kooxdan waxaa ugu baaqatay meeshaas lacag gaaray 80 milyan oo euro, sida haatan shabakada AS daabaceyso. Benzema oo kale sanadkii wuxuu ka qaataa 15 milyan oo euro, Hazard wuxuu ka qaadanaya 25 milyan ilaa 30 milyan oo euro intuu udhexeyso, Marco Asensio wuxuu qaadanaya 5 milyan oo euro. Lacagtaas markii laisku daro waxay gaaraysaa almost 50 milyan oo euro, waa lacagta nadiifka mushaar ahaan ay bixinayeen. Sidoo kaletana markii lagu daro gross moneyga, canshuurta kahor mushaaraadka lacagta laga baxsho, waxay ka dhigantay almost 80 milyan oo euro ayaa kooxda Madrid u baaqatay oo qasnadeeda ku hareyso. Saa darteed marka Real waxaa la dhaqaale ahaan ayagana way faa'iideen saddexdan ciyaartooy inay fasaxeen. Haddaba su-aasha taagan ee kaletana waxay tahay transferkan kusoo qaadan naxanta weyn, haddii uu Benzema baxay Real fadhi uma yaalo. Markaana waxay doonteen super Harry Kane oo weerar kaga ciyaara kooxda Spurs. Inkastoo Kane uu ku adkeysana inuu sii joogayo Premier League, haddana markaan shabakada caanka Goal.com waxay leedahay Harry Kane wuxuu arkaa firaaq uu ka faa'iideysan karo. The Independent sidoo kalena waxay leedahay dhankeeda waxay u muuqataa Harry Kane in pressure badan ku saari doona maamulka Spurs inuu aqbalo dalabka waxaa leeyahay dabcan kooxda Real Madrid. Real Madrid Football Club xitaa waxaa leeyahay qorshe fog ay leeyihiin. Xagaaga 2024 waxay rabaan Kylian Mbappe ama Erling Haaland midkood gacanta inay kusoo dhigaan. Balse aragtidiina ka dhiibta, ma isleedihiin Harry Kane fursaddan wuu ka faa'iideysanaya firaaqa meesha ka jiro, Benzema baxay, wuu aqbali doonaa hogaaminta kooxda Real Madrid, mise waxaa leedihiin Premier League baaq ku ana ninkan wuxuu inuu ku biiro kooxda Manchester United? Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Marco Asensio haddii Real Madrid asigan uu macsalaamay, wuxuu helay koox, wuxuuna ku biiraa naadiga Paris Saint-Germain. Ciyaaryahankan garbaha ka duula Isbaanishkan heshiis hore ula gaaray kooxda Paris, kontraktigiisa wuxuu ku ekaan doonaa June 2027. Sidoo kale tan wuxuu qayb ka noqon doonaa projectiga kooxda Paris ee xilli ciyaareedka dambe. Marka Asensio wuu tashtay kooxda kubadda cagta ee wuxuuna ku biirayaa sida rasmiga ah Paris Saint-Germain. Dhinaca kale isla sheekooyinka Paris Saint-Germain waxaa qaybkee tababaraha lagu magacaabo Julian Nagelsmann ayaa wada xaajood toos kula jiraan, waxaana loo arkaa shaqsiga saxda ee kooxda qaban doono. Inkastoo Christophe Galtier Paris oo u qaaday French Ligue 1, haddana weekendigana ugu dambeysa le shaqada kooxda waa la macsalaameyn doonaa. Nagelsmann haatan waxaa le waa dooqa koowaad ee qaban doono kooxda Paris Saint-Germain, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qaybka ah. Kooxda Liverpool ee wadaxaajood toos kula jirta ciyaaraanka lagu magacaabo Marcus Thuram oo weerar kaga ciyaara xulka Faransiiska, sidoo kale tani si bilaasha lagu heli kara maadaama qandaraaskiisa Borussia Mönchengladbach uu ku egyahay 30-ka bishan Juun. Inkastoo kooxaha Newcastle, Juventus iyo naadiyo kala duwan baadi goob ugu jiraan, haddana shabakada caanka ee Liverpool Echo waxay daabaceysaa waxaa loo arkaa Thuram inuu noqon doono bedelka Roberto Firmino, kaasoo Liverpool macsalaameeyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa isla sheekooyinka Liverpool qaybkeena naadigan waxay doonteen ciyaaraanka lagu magacaabo Federico Chiesa, waxaana lee waxay ku heli karaan 45 milyan oo pound, sida haatan Gazzetta Sportiva ay warinayso. Weeraryahankan tayada wanaagsan ee u ciyaara kooxda Juventus waxaa lee marwada duqda waxay diyaar u tahay inay kaashaa maadaama u baahan lacago. Sidoo kale tan waxaa loo arkaa shaqsi weerarka Liverpool kaabi karo, sida haatan Gazzetta Sportiva ee daabaceyso. Marka Liverpool xanta ugu dambeysa waxay tahay dhankooda in lala xiriirinayo ninka lagu magacaabo Federico Chiesa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka kooban qaybka ee shabakada caanka ee Football Insider waxay leedahay kooxda Manchester United si adag ay ugu jiraan loolanka lagu qaadan karo Declan Rice oo qandaraaskiisa hal sano kaliya ka harsan, inkastoo Arsenal ay favorite qaadashadiisa.
Haddana Football Insider waxay leedahay toddobaadkan waa u muhiim kooxda Manchester United. Rice ayay qalqaalinayaan haddii la ciyaaro finaalaha tartan Conference League toddobaadkan bartamihiisa ayuu ciyaaraankan go'aan gaari doonaa haddii uu Arsenal ku biirayo iyo haddii uu dabcan ku biirayo kooxda Manchester United. Unitedna haddii ciyaaraankan ay qalqaaleen, waxaa ka go-an inay baxshaan lacagaha dultaala oo gaarayso 100 milyan oo pound. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Ciyaaraanka lagu magacaabo Manuel Ugarte ayaa lagu wadaa go'aan toos inuu qaato maanta. Sidoo kaleetan waxaa leeyahay ninkan qalqaalo xoogan waxaa ugu jirta kooxda Chelsea. Inkastoo xitaa Paris Saint-Germain dabagal gaara ku hayso, haddana wakiilkiisa Jorge Mendes iyo Ugarte waxay gaari doonaan go'aan dhammaystiran oo ay ku wargelinayaan kooxda Sporting Lisbon naadiga ay dooran doonaan. Waxayna u badan tahay kooxda Chelsea inuu ku biirayo. Bluesna markaas waxay bixin doonaan lacag gaaraysa 60 milyan oo euro si ay qadka dhex ugu xoojistaan ninkan dabcan Uruguayga ah, kana mid ciyaartooyda ugu bandhiga fiican dhankaasi horyaalka dabcan Boortaqiiska, Sporting Lisbonna door xoogan ku leh. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban transferka qaybka ee saaxiibada qiimo badan. Nacho Fernandes ayaa lagu wadaa asigana kooxda Real Madrid inuu macsalaameeyo. Daafacan way aragga heshiiska shaqsiga wuxuu la gaaray Inter Milan, 3 sano contract ayuu ka qaadan doonaa. Sidoo kale tan waxaa le Nacho wuxuu qayb ka noqonaa liiska xagaagan isbeddelka ay sameynayso kooxda Los Blancos, maadaama ciyaartooy fara badan kooxdan ay fasaxayso. Marka Nacho asigana Serie A Talyaaniga ayuu si bilaasha ku aadi doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan Kolo Randal Muani oo weerarka ka ciyaara kooxda Eintracht Frankfurt ayaa sheegay go'aan inuu qaadan doono toddobaadada nagu soo fala mustaqbalkiisa, inkastoo ay u badantay inuu sii joogi doono dhankaasi Eintracht Frankfurt oo laga yaabo xagaaga dambe inay kaashaan. Si kastaba ahaatee, Muani kooxdiisu waxay ku doonaysaa 90 milyan oo euro. Kooxaha ay ka mid yihiin Real Madrid iyo Bayern iyo Paris Saint-Germain ayaa dabagal gaara ku haya. Marka Faransiiskan tayadanasan wuxuu leeyahay go'aan waxaan qaadan doonaa bishan Juun gudaheeda, sida haatan shabakada caanka Kicker ee gudaha Jarmalka soo baxdo ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada koobana transferka qaybka ee kooxda Manchester United ee dardagelinaysa qaadashada goleyaha lagu magacaabo Diego Costa oo goosha u qabto xulka Boortaqiiska iyo sidoo kale FC Porto. Golayhan tayadanaas waxaa dulta lacag gaaraysa 50 milyan oo euro. United waxay diyaar u tahay lacagahaas inay bixiyaan. Diego Costa waxaa la imaanshaha garoonka Old Trafford ma diidayo, inkastoo boos joogta uu dabcan kula tartami doono ciyaaraanka lagu magacaabo David De Gea oo asagana qandaraas kordhin la siin doono. Saa darteed marka Costa iyo Manchester United qalqaalinaa sida ay gacanta ugu soo dhigi lahayn. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transfer ka kooban qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Neymar ayaa baraha bulshada wuxuu ku soo qoray "Waan ku jeclahay walaal", wuxuuna dabcan garab istaagay saaxiibkiis Messi oo naadiga macsalaameeyey. Neymar wuxuu le waqti qurux badana Messi wada qaadanay xilligii Paris Saint-Germain iyo xilligii Barcelona, laakiin hadda labadan ciyaartooy way kala tageen maadaama Messi qandaraas ka soo idlaaday. Wuxuu baadigoob ugu jiraa kooxdu ku biri lahay. Neymarna Paris ayuu baaq ku sii ahaan doonaa xilli inta badan xilli ciyaareedkan oo dhaawac ku qaatay. Saa darteed Braziliankan oo saaxiib dhowle ah dhigiisa dabcan ninka Argentineska wuxuu dhahay "Waan kuu xiisi doonaa walaalkeyga, aadna waa kuu jeclahay." Messi dhankiisa waxaa aad iyo aad loo hadla dhankaas inuu aadi doono gudaha Sacuudi Carabiya kuna biiri doono kooxda Alhilaal oo lacag waali u ballan qaaday sanadkii inuu qaato lacag gaaraysa 460 milyan oo euro. Saa darteed waxaa le marka Messi xilligu lacagta ugu donan ayaa la joogaa. Paris Saint-Germainna weekendigan si qurux badan ma uusan ku macsalaameyn, inkastuu horyaalka uu la qaaday, haddana kulankii ugu dambeeya la ciyaareen Clermont Foot oo kooxdan laga badiyay 3-2 guuldaro ku dhacday, waa lagu ooriyey ninka odagahay Messi. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka kooban qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee daafaca ka dheela kooxda FC Bayern Munchen Lucas Hernandez wuxuu ku wargeliyey kooxdiisa inay dhageystaan dalab kaga imaanaya kooxda Paris Saint-Germain. Starkan heshiis wuxuu la gaaray Paris Saint-Germain, sida haatan journalista Plettenberg uu soo daabacay gudaha Jarmalka sheekooyin ka soo daabaca dhanka transferka. Waxaa lagu wadaa Lucas Hernandez Bayern inay duldhigtay lacag gaaraysa 60 milyan oo euro, balse waxay rajeynaysaa lacagtaas ka hoose Paris Saint-Germain inay ku heli karaan, maadaama ciyaaraankan qandaraaskiisa ka harsantay 12 bilood. Horena wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Atletico Madrid. Lucasna haatan wuxuu kusii jeedaa dhankaasi dabcan caasimada Faransiiska. Sidoo kale haddii aan sii wadno sheekooyinka transferka, waxaa qeybka ee kooxda Manchester United markaan waxay doonanaysaa ciyaaraanka lagu magacaaba Sofyan Amrabat oo qadka dhexe kaga ciyaara Fiorentina iyo xulka Morocco, kana mid a ciyaartooyda dabcan lagu heli kara qiimaha dhexdhexaadka, maadaama Viola ay duldhigeen 40 milyan oo euro. Sida haatan shabakad Sport ee daabacis, Amrabat wuxuu ka mid yahay liiska ciyaartooyda Barcelona ee dooneyso, laakiin haatan waxaa soo baxday xan xoogan oo ku aadan United inay dabagal gaara ku heyso ciyaaraankan tayada wanaagsan. Sida shabakada Goal.com ee daabaceyso, Barcelona culeysada dhaqaale heesta awgeed ma awoodaan in 40 milyan oo euro toos gaashaan u siiyaan kooxda Fiorentina. Saa darteed waxaa le Manchester United ay ka faa'iideysan doonta xaaladda ay ku sugan tahay Barca, soona qaadan doonto ninka lagu magacaabo Sofyan Amrabat oo aan ka warqabnay koobkii adduunka sanadka hore Qatar martigeliyeen wacdari uu ka dhigay isagoo xulkiisa Morocco ku ciyaaray. Ugu dambeyntiina sheekooyinka kaban transferka soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Mason Mount ayaa dabcan waxaa la weydiiyey su'aal ku aadan wariyaashka Sport weydiiyey inuu ku biirayo kooxda Manchester United, xilli uu dabcan dhankaas iyo gudaha Spain joogo iskana baashala kana qayb qaadanaya daawashada tartanka dabcan Spanish Grand Prix oo ciyaaraha dabcan Formula 1-ka Ee baawar wadista waxaana socdaalkan ku weheliyeen saaxiibadiisa Ben Chilwell, Reece James. Su-aasha wariyaasha weydiin oo ku aadan waxaa ku biiraysaa kooxda Manchester United, bal nooga waran, wuxuu dabcan ku jawaabay asigoo arrinkaas gebi ahaanba aanan rabin inuu warbaahinta kala hadlo. Halkan waxaa u jooga inaan ku raaxaysto ka dhawaa tartankan quruxda badan. Sidoo kalena wuxuu dhahay maalin cajaa'ib badan aan qaadanaya, mana sugi karo, wuxuu ka dhawaa tartanka inaan ku raaxaysto. Marka Mount gebi ahaan buu u diiday warbaahinta inuu kala hadla sheekooyin ku aadan in Man United heshiis uu la gaaray, sidoo kaleetana uu ku biirayo. Inkastoo Ingiriiskan qandaraaska Chelsea kula jiro ku egyahay xagaaga dambe, contract inuu kordhiyin uu ka diiday. Maalmo ka horna warbaahinta Ingiriiska ee daabaceen inuu Old Trafford kusii jeedo. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.